Waxaa maanta magaalada Burco jirdil iyo afduub loogu geystay weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ciidamo uu wato wiil u dhalay Muuse Biixi oo ku hubaysan bustoolado ayaana weerar ku qaaday Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyagoo markii dambena dhaawac halisa u geystay oo xabad intay ku waxa weeye ku dhufteen, haddana dhaawaciisii meel ay la aadeen ilaa iyo hadda aan war laga haynin eheladiisa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaa wada ogsoontihiinba, dhowr sano ayuu xabsi ku jiray. Mar dhow ayaana la soo daayey kadib markii 2 sano iyo wax oo u xidhnaa lagu waayey dembiyadii dhammaan lagu eedeynahayay. Haddaba maxay tahay sababta hadda loo weeraray? Dembiga lagu haysta ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ku mutaystay in xabad lagu dhufto, haddana isagoo dhaawaca aan xarumihii caafimaadka la aadinine meel lala adoo la afduubto, muxuu yahay? Dhanka kale, qaar ka mida wariyaasha ka howlgala Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo maanta warmurtiyeed ka soo saaray shir ay ku qabteen gudaha magaalada Burco, ayaa ku tilmaamay in ciidamadan Burco iyo dhammaanba Somaliland ka howlgelaya ay yihiin cadowga koowaad ee uwaarsanaya shacabka ee cidna aan dhaafaynin. Waxaana warmurtiyoodkooda uu u dhignaa sida tan.
Inamada laleeyahay waa sirdoon. Burcaanu qaatiyaan ka taagannahay, Somaliland baa qaatiyaan ka taagan, annagaa ka hadlayna haddaanu gadu gelayno.
Xukuumaddaa tamarta yar leh wakhtigeedu wuu dhammaaday, wakhtigii sharciga ahaa la doortay wuu dhammaaday. Aynu u diyaar garowno oo aynu qacmaha isku qabsanno hagardaamadeeda.
Waxaad mooddaa in sidii xayawaanada duurka ku jira ay u kala biqi jireen in maanta dalkii loo kala baqayo.
Wariyaashaasi iyo waxa ay ka cabanayaan iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyey una mahadceliyey shacabkii ka hor imaaday damacii guracnaa ee Itoobiya loogu wareejiyey badda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba shacabka ka hadlayay Hargeysa, Boorama, Lughaya, Saylac iyo dhammaanba xuduudda waxa weeye baddaas dheer ee Itoobiya ay hunguraysay, hungurigu uu ka galay, Muuse Biixina uu u saxiixay. Waxaana hadallada madaxweynaha ka mid ahaa iyo mahadcelintiisa sida tan.
Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku noolyahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oona bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xidhxiran, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood. Bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalladiisi waad maqlayseen. Waxaan rabaa halkan inaan kaga dul istaagno hadalka madaxweynaha. Hal furso oo dahabi ah ayay dowladda federaalka haysataa maanta. Hadday ka faa'iidaysatana, gobol maqan ama deegaan maqan oo la dhaho Wuuqooy ama hebel la yidhaahdo ma dhacayso, dhammaan Muqdishoay hoos imaanayaan. Halkaasi fursadee dowladda federaalka ay haysatana iyadana waan faahfaahin doonaa hadduu Eebbe idme. Muuqaalka hadduuna soo gaadho, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa oo iyadana aan saa usoo dulmari doonaa dibadbaxyadii iyo shacabkii gobolka Awdal meesha ay ku dambeeyeen, waxyaabihii ugu dambeeyey dhowrkii saaci ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, idinkana share gareeya, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Waxaa maanta magaalada Burco jirdil iyo afduub dhaawac loogu geystay weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ummadda Soomaaliyeed ninkaa way taqaanaa, nin runsheega, khayrka ka shaqeeya, masaajidda dhisa, agoonta u gargaara, dadka danyartaa garab taagan ayuu ahaa. Bulshada Soomaaliyeedna si weyn bay ninkaasi u taqaanaa oo ay ugu xidhnayd 10kii sane ugu dambeeyey. Ninkaasi horta dhibaatooyin fara badan buu ka soo maray xaqa sheegitaankiisa, inuu xaqa sheego dhibaato fara badan oo aad iyo aad u fara badan buu ka soo maray. 2 sano iyo wax buu mar xidhnaa, 9 bilood buu mar xidhnaa. Halka bil iyo labada bilood warkeed ba iska daa. Labada sane iyo waxay u xidhnaay hadda ugu dambeysay, Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamadda marka la keenay waxay dhahaysay ninkan dembi ma leh, Rumaan baa haddana lagu celinayay, noo yara kaadiya, baadhitaan baan keenaynaa. Wuxuu ku mutaystayna waxay ahayd oo keliya iskuulkii waxa weye khaniisnimada ardayda lagu bareeyey Abaarso ee Muuse Biixi uu sheerka ku lahaa, ninkii qoomaluudka uu iska lahaa ayaa wuxuu yidhi meeshan waxaa ka socda ficilo aad u xunxun oo diinta lidku ah baa ka socda, dhalinyaradan waxa weeye waa la fasahaadinayaa ee ka daaya, ayuu yidhi. Intaa basuu ku mutaystay. Haddana wuu soo duuba, wuxuu yidhi musqulaha taga. Musquluhu qayb way soo jeedaan, qaybna way sii jeedaan, dhexdooda albaab kuma xidhno, musqushana albaab looma sameeyo. Wiilashu kuwa soo jeedkay fadhiisanayaan, gabdhuhuna kuwan soo jeedkay fadhiisanayaan, albaabna kuma xidhna. Wiilkiiyo gabadha marka fajarkooday isdaawanayaan. Waxa weye waa musqulaha ku yaalla iskuulkaas weeye, Abaarso ku yaalla iyo jaamacaddaba ku yaalla weye. Marka waa fasahaad la doonaya marka inay khaniisnimada iyo waxa weeye sinadu ay badato oo dhalinyaradu iska caadi ka noqoto, wax la rabay bay ahayd. Muuse Biixi baana sheerkula baa layidhi iskuulka, laakiin waxaa la xaqiijiyey in qolada iskale ay yihiin qoladan qoomaluudkiyo waxa weye u ol-ooleysa inay leeyihiin. Intaa basu ku mutaystay inuu 2 sano iyo wax u xidhnaado oo haddana aan la xukumin oo dembi lagu soo waayay. Intaa bas arbaa la wareegay oo la wareejiyey oo la wareejiyey, Ilaahay baa markii dambe ka soo daayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta ciidamo uu wato, wiil uu dhalay Muuse Biixi oo bustoolado ku hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday oo weeraray. Xilli uu gurigiisa ku sugnaabay weerar ku soo qaadeen. Way waxa weeye inay waxa weeye qabtaan bay isku dayeen, waa la wareegeystay, xabad bay lugta kaga dhufteen, lugaha ayay xabad kaga dhufteen sida ay eheladiisa sheegeen. Isagoo dhaawaca bay markaa qabteen oy gacanta ku dhigeen. Kadibna haddana jirdil xooggan bay u geysteen, isagoo mariil waxa weeye baralaati ah oon dhaqaaqaynin bay gaadhiga ku riteen. Meel ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib la u dhigo oo la geeyeyna lama hayo. Eheladiisa meel la geeyey ma hayaan. Isteeshinadii iyo dhammaan meelihii xarumaha dowladda way ka baadheen, gacan kuma hayaan. Micnaheedu waxay tahay marka ciidan Muuse Biixi usoo hadhay ma jiree, in yaroo budhcad ah oo wiilkiisa uu hogaaminahayo, kuwii dadka awal horeba layn jiray ee isimada dhaqanka iyo suldaamada u dhici jiray, intibaa soo hadhay oo hadda waxa weeye awood iskaga dhigaysa dadka shacabka ee hub aan haysanin, dadka shacabka een hub haysanin. Cabdimaalik Muuse Coldoon dhibaatadaasaa maanta loo geystay. Muuse Biixi wiilkiisa ciidamo wataa u geystay. Ilaa iyo hadda xoog faahfaahsan lagama hayo, dhimaya iyo nooleya. Muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kaleeto, magaalada Burco war-saxaafadeed maanta waxaa ku qabtay wariyaasha Somaliland ee magaalada Burco ka howlgala ee warbaahinta kala duwan waxa weeye ka howlgala, iskugu jira dhammaan warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee madaxa bannaan. Wariyaashaasi hadalladooda waad maqlayseen, hadaladooda waad maqlayseen. Xukuumadda wakhtigeedu u dhammaadee daciifkeen tabar lahayn waxay bilowday beegsi wariyaasha iyo dadka rayadka ay ku cuburinayso, ay ku laynayso, ay ku xidhayso ayay bilowday bay dhaheen. Horeyna way kusoo jirtay. Waan iska celinaynaa bay dhaheen. Dagaal waa warbaahin meeshay ku tiri waan iska celinaynaa. Ka war warbaahin meeshay ka tiri waan iska celinaynaa, maxaa yaalla? Waa meel lagu kala tegay wey. Waa warbaahin weriye, waa weriye oon qori loo ogolayn weye. Meeshay dhaheen qorigan qaadan waan iska celinaynaa, waa meeshii ugu dambaysay. Dadku way neefsan laayihiin, inay matagaan bay joogaan, inay matagaan. Wariyaashii maanta Burco halkaasay kaga dhawaaqeen, waanaad ogsooneydeenoo shalayna waxaa la xidhay guddoomiyihii TV-ga MMTV, Somali TV, Ilig ninkii la dhahayay baa la xidhay iyo howlwadeenno kaleeto oo TV-gaasi ka howlgelaya. Xaruntoodiina waa la jejebiyey magaalada Hargeysa, waa la digay, digaa laga dhigay, digo ayaa laga dhigay. Meesha waxaad moodaa in lagu jiro 500 oo sano ka hor waxyaabihii lasoo maree wariyaasha la cubrinay. Waa dictatornimo meeshii ugu xumayd wey. Awood ay iskaga celiyaan dadka la dagaalamaya ciidamadaas, awood ay wax kusoo dhiciyaan iskaga celiyaanna ma hayaan. Dadka shacabka ayaan qori wadanin ayay u xiniya weyihiin. Waxaan maqli jiray ciyaalka: "Aabow, ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu siidaa." Hadda meeshaasuu Muuse Biixi ciidankiisii ay ka marayaan in wariyaasha madaxa bannaan la beegsado, samafalayaasha la beegsado, foodleyda yaryar la beegsado, ee odayaasha la qaqabto. Intaasay tabarteeda iskugu soo ururtay horta Muuse Biixi ay ka maraysaa. Wariyaashaasi waad mahadsan tihiin, iska dhiciya ayaan leenahay. Shacabka Somaliland ee fayow, ee niyadda ka fayow, ee soomaalinimadu ay ku jirto, ee nimanka waxa weye ninkaa dulmigiisa iyo daalimnimadiisa iyo waxyaabaha uu samaynaya kasoo horjeeda, ha kacaan oo ha iska celiyaan ayaan leenahay. Iska celiya. Waxa weye niman shantaadu kaa reebeen, sharci kaama reebo. Sharci maanta yaalloo Muuse Biixi ku dhaqmayana maba jiraba, ma jiro. Iska celiya ayaan leenahay. Meesh ma dhexaltooya wiilka Muuse Biixi markuu dadka iska weerarayo, ciidan ku weerarayo, Iska celiya oo waxa weye gacmihii noola taga ayaan leenahay. Gacan gacan kama weyne, iska dhiciya ayaan leenahay. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadalladiisii waad maqlayseen. Wuxuu bogaadiyey oo u mahad celiyey hablihii iyo dhalinyaradii, wiilashii sida diiran uga falceliyey damacii guracnaaye Etoobiya iyo falkii guracnaaye Muuse Biixi uu ugu wareejiyey badda Soomaaliyeed Etoobiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana fariintaa inaan gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed, fariinta madaxweynaha aan gaadhsiiyo ayaan iyadana halkaa kaga waxa weeye aan kaga hadhayaa. Fariintaa ubaa rabay inayna gaadhsiiyo. Waan filayaa in adiga daawanayana ay ku soo gaadhay. Haddii aadan ku arag meesha markii hore lasoo dhigay ama baraha bulshada aadan ku arag, insha Allahu tacala adigana sii gaadhsii dadka kaleeto fariinta madaxweynaha iyo dadkaas waxa weeye mahadcelinta dhalinyarada uu mahadceliyey gaadhsiiya, insha Allahu tacala, inaad haysataan madaxweyne, dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ina jecel, ina garab taagan, ka soo horjeeda falkaa guracan ee Muuse Biixi uu ku iibsaday baddiina, dhulkiina inay jiraan. Ha la gaadhsiiya, insha Allahu tacala iyadana. Dhanka kale, dowladda federaalku waxay haysataa fursad dahabi ay haysataa, fursad dahabiya ayay haysataa. Waa fursad Farmaajo hadda ka hor uu dayacay, fursad Farmaajo uu dayacay oo uu ka faa'iidaysan waayey ayay dowladdan hadda maanta jirtay Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataa. Hadday ka faa'iidaysan weydana, bannaan bay uga tego, rag ka faa'iidaysto Ilaahu calfi doonaa imaan doona. Halka fursaday haysataa ay haysataa waxaa weeye maanta Lughaya. Dhagaysta, Lughaya waa meesha Muuse Biixi u iibsadee badda uu ka iibsadee ugu dambaysa. 50 kilomitr bay xuduudda badda Muuse Biixi u iibiyey xuduudda Etoobiya u jirtaa, 53, 52, adugaa iska 50 weeye. Halkaas dadka ku dhaqan shalay ilaa maanta waxay ku dhawaaqayeen waad maqlayseen: Soomaali baan nahay, dhulkan Soomaali baa le, baddan Soomaali baa le, Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa, annaga base malihin, Soomaali baan u difaacaynaa, Etoobiya ma rabno, Oromo ma rabno, dhulkanagu iimaha. Waad maqlayseen. Waxaa kalood maqlayseen Boorama bartankeeda dadkii intay ku qabsadeen, iyadoo horgalladii Muuse Biixi iyo kuwii waxa Muuse Biixi soo dirsaday oo taataagan ee diriiska qabay oo taataagan, inay lahaayeen "Aabba Xasan Sheekh, Aabba Xasan Sheekh, Aabba Xasan Sheekh, Aabba Xasan Sheekhna waad maqlayseen. Kacdoonka halkaa ka bilowday iyo kacdoonka Muqdisho, Kismaayo ilaa Gaaris ka socday, waxaa weeye lagaga hor imaaday damaca guracan ee Etoobiya badda lagu siiyey. Waxaa la rabaa dowladda federaalka Soomaaliyeed inaysa dayicin, inay ummaddaas waxa weeye dad gudyo u samayso, inay kacdoonka ay dhiirigeliso, inay hogaamiyaashooda u yeedho ay dhiirigeliso, inay si dadbanoo la arkaynin oo qarsoon ula shaqayso, inay ka faa'iidaysataa la rabaa dadka. Sababtoo ah dowlad awood yeelan mayso haddaysan shacab isku xidhan haysanin. Muuse Biixi maanta shacab ma haysto, dad ma haysto, taageerayaal ma haysto. Dhammaan dadkaa hadda isagu uu dhex taataagan yahay waxay taageero u yihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh bay taageero u yihiin. Waa inay dowladdu ka faa'iidaysata. Marka laba siyaabo way uga faa'iidaysani. Qadiyadda baddee taagan oo hadda taagan oo loo baahan yahay in doorka hadda dowladdu ay qaadanaysa iyo tallaabooyinka ay qaadanaysa in la laba jubbaadho, tiifiyadu ka sheekeeyaan, lacag lagu siiyo kuwa waxa weeye tiifiyada privateka loo leeyahay, lacag lagu siiyo in la soo celceliyo, dibadbaxyo la abaabulo, shirar waaweyn la abaabulo, dowladdu gacanta ay ka hadasho oo dadka waxa weeye masiirka ka iibiso ay u dhiibto ayaa la rabaa. Dadku way baahan yihiin. Haddaan wax loo dhiibin lama dhaqaaqayo, saa looma dhaqaaqi karo. Kuwii shalay dibadbaxayabaa hadda maanta kuma dari karaan, dukaamadooday hore ka furanayaan. Maxaa la rabaa dowladda federaalku marka? Inay gacanta ka hadashay, dadka promote garaysaa la rabaa, si waxa weeye iyada hadafyadeeda iyo waxa ay waxa weye kaga hor imaatay iyo diidmadeeda ay ku waxa weye kaga hor imaatay heshiis beenaadka Muuse Biixiya Abiy Axmed uu u iibsamo. Shacabka in la iibiyaa la iyagaa iibin kara. Dowlad federaal waxma iibin karto. Waxaa la rabaa in shacab badan iyo taageero badan la helaa la rabaa. Marka fursadda dowladda federaalku iyoyn dayicin. Farmaaja dayacay, isagoo ilaa iyo Nairobi looga mudaha waxa weye looga dabaaldegay oo shacabku ay laqsan yihiin, ciidamo uu haysto ayuun la dagaalamin kooxaha khawaarijtahay oo dagaalkooda uu ka joogay oo waxa weye ciidan baan dhisaya, ciidan baan dhisaya, ciidan baan dhisaya. Intaad haysato inaad ku dagaalgashay marka hore. Fursadda madaxweyne Farmaajo oo waxa weeye aniga taageero weliba aan u ahay oo nabad iyo nolol aan ahaa, wuu dayacay, wuu ka faa'iidaysan waayey. Xasan Sheekh baa ciidamadii la dhisay ka faa'iidaystay. Maanta marka kooxaha khawaarijta dagaalka lagula jiro oo la labalaabo oo shacabka hubka qaatay la labalaabo dhiirigelintooda, oo madaxweynuhu uu promote gareeyo oo waxa weeye dhiirigeliyo dadkaas, Iyo dadka kale ee kacdoonka wado iyagana la dhiirigeliyo, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay mid noqdaan oo waxa weeye laga hor imaado ninkaas keligii taliska, dhiigyacabka ee khiyaanoolaha ee Hargeysa fadhiya le ictiraaf baan haysanaay oo dowlad baan leeyahay oo madax bannaan baan nahay leh, in laga hor imaado oo meesha uu ka baaba'o, Soomaali ay isku furanto. Oo waxa weye sida argagixisada hadda loola dagaalamayo, kolba gobol looga xoreynayo. Waxa weeye hadda SSC baa laga soo xoreeyey gobolka Awlay, Awdal iyo waxa weye laga soo xoreeyey Sele laga soo xoreeyo, oo intaa shacabka waxa weye tele dila promote gareeyo, hubka dhalinyarada qataan ay ka soo xoreeyaan, lasoo hadho bese Gabiley iyo gobolka magaciisa bese ay soo hadho. Taasaa waxa weeye qeyb weyn ka oo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laba gobol baa soo hadhay, labadaana duhur baa lagu cabaadaya. Duhur nin Muqdisho laga soo magacaabay baa waxa weye imaanaya Hargeysa oo markaaba shacabka u khudbaynayo reer Hargeysa. Tabtaas waxa weye halkaasaana waxa weeye guusha ugu weyn ay ku jirtaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay marka qaybtiina qaata, qayb muhiima ka qaata. Af looma baahno, hala promote gareeyo, guddiyaha loo magacaabo, hogaamiyaasha loo yeedho, odayaasha loo yeedho, uwaasyadaha loo yeedho, dhammaan madaxweynuhu intaasba ha iskugu yeedho. Inta dhadhaqaaqaysa dadka waxa weeye ilayska waxa weye indhahooda ee odayaasha iyo ragga ad adaga ha loo yeedho, Muqdisho ha lagu casuumo ama si dadban ha ola hadlo, telefonka ha kula hadlo, waxooda ha lagu shubo, abaabulka ha la wado, abaabulka ha la wado. Insha Allahu tacala guliya gobonimo ayaan ummadda Soomaaliyeedna u rajeynayna.